Annagaa Turkiga noo minguurinaa miya? Wuxuusan asiga gurigiisa gaynayno annaga noo keenaa miya? Afrikaanka madooban caqliga lahayna aniga la ileeyahy. Adeer, waxaan waxba kama soconaya. Nacdal baa idinku taala la fadhiya filla ku kaadi iyo xarunta ibliiska. Iska daba wareega, iska daba wareega. Laakiin dowladnimo xaaraan bay kaa tahay. Guryahoodii bay barqa cadab ku shideen oy gubeenta diyaarada ku duqeeyeen. Mursal oo saaka loo haweynaa oo Lafta Gareen la joogay baa Xamar ka soo degay. Waa kooye kooye, ani waa kooye. Intuu asaga ag istaagay. Ma xilshootaan oo siyaasadda hankeeda iyo boolisiga hankeeda noloshaad kaga wada dhaadhacdeen. Annagaa idin leh gobolkiina aaway, statekiina aaway, aaway statekiinii Koonfur Galbeed, aaway statekaagii? Yaa baabi'iyey? Ninkii baabi'iyey baad caawa hoos harsanaysaan. Magac beenuu idinkugu yeerinayaa. Dekanada uu ka galay Puntland uu ka galay iyo Galmudug uu ka galay ba wuxuu ku maxaan ku idhi? Hebel Jaamac waa guddoomiyihii baarlamaanka Turkiga, ha laga dhigo lacag aniga hala i weydiiya laga dhigo. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan, xaaraan. Expire to expire. Nin wax saxiixi kara ma jiro, nin wax waxayn kara ma jirto. Expire baa lagu dhiftay. Adikama Xasan may noqotay, maxkamad baa lagula aadayaa. Xataa madaxa ifran maxkamad baa la geynayaa. Hadda koraa islaam waxay igu tiri, islaamahan or ordaya, hebel anaa shala soo dhistay, maanta waa hebel baan soo dhistay, hebel Jaamac anigaa soo dhistay wey. Wallaahi baadan iyo bilaahi baadan waxba noqonaydi. Ama habar waa ku wado, ama oday ha ku wado, ama cirkii dhulka isugu imaada. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay madaxa ifrano inaada guddoomiye baarlamaan noqonaydi, because waa expire. War expire ma taqaanaa? Waa dhammaaday. Red linekii weeye. Soomaaliya no government weeye, no parliamentary weeye, MP no MP weeye, no MP, no president weeye. Xataa ra-iisul wasaare waa expire. All adika dhan expire baad wada tihiin. Nacdal baa idinku ooli weyday, xaaraabiyiin yahay. Maalin walba waxaa lagu leeyahay dalku ma xasilo. Fiiri, midba midka uu ka tuugsan yahay, habarba habartay ka tuugsan tahay, ninba ninkuu ka tuugsan yahay baa dalka saa usoo kormaray. Saa adiga wax lagu jira dalba dadka dalbaa hogaaminhaya, dadka dalbaa waxaanaa wadar ogol ku ayna adeer anagu diidni. Haddaad cirka u olashid iyo haddaad dhulka time ku diracdidba, waxaan waa dhammaadeen. Haddii xoole aad haysato, xoolahaaga ha iska bixinin. Ha dastuurkaan heshiis kuma nihin. Wuxuu Xasan malmaluuqday oo Jabuuti looga soo malmaluuqay oo odaga Irir ahaanta loogu soo malmaluuqay oo Turki maxay ay doonay Turki Hiraab oo soo malmaluuqay, waxba kama soconayaan. Muslin Ilaahay iyo Soomaaliya nahay, jilic iyo jariir inta yada kalay waanu diidnay, heshiis kuma nihin. Guryihiina gadaal inta ugu noqotaan uu Xasan leeyahay anigaa ka mas-uula, ordoo difaacdo, xaaraanta joogta iska soo saara. Waxaan arkaya gabadhii Sacdiyo. Dowladaa jirtaa lule nacallaa dowladiina ku taal. Waxaa Xamar degan jagboyntiga ninka haystaa waa nin Abgaale. Maxkamadda saldhigga baxayto Dharkinley ninka haystana waa nin Abgaal ah. Kan gabadha labada indhood iyo salkooda gooyana waa ayaga. Macnasa male, cayaaraba waa gelin. Gabar la dilo, gabar annaga xagga iyaga Sacdiya gabar kama ahana, wiil bay la mid tahay. Waxaan arkayay ayadoo tiri in lagu xooga iyo in lagu dilo iyo handadaad ay wadaan. Gabdhaha weligood ay dilaan, gabdhaha weligood ay dilaan. Gabar uma naxaan meesha la joogo. Gabar Xamar dhiiqa weyn lagama jeclo. Dhiiqa weyn gabar dan hadday kasoo gasho nimanka joogo ee Hiraab, hadday dan gabar kasoo gasho ay islayn kursiyaad ku fuuli kartaa, ceelkaa lagaa laalaadinaya. Maxaan ku idhi?
Waxaan aad iyo aada uga xumahayna ayadoo dembi inta aan geysanin in inta maxkamada la saaro naaseeda caanaa ka da-ayana waa noo xeer Xasan Sheikh uu keenay. Xasanow, haddii lagaa haraan ku iri ay dhashay anaa noqonayaan ku iri meel kastoo tegtid haddaan maxkamad lagu soo saarin, maradan ku jira naagi kuma jirtaan ku iri haddaan maxkamad lagu soo saarin. Adiga iyo naasa weynaha midka naasaha hormuunka naagu uu ku badan yahay, ayagoo dhan diray aanalay aabihiin iyo dirtaba wasa. Hormuunka naagaha idinku badan, Saalax baa hormuunka naagaha ku badan yahay oo adigaa hormuunka naagaha kugu badan yahay. Nin gabadhiisu saaka xiran tahay ee nimankii u hanjaba ay taqaano oy sheegayso baad saaka ka jawaabi la-adahay. Ruwayday waa ku salaamay. Maxaan ku idhi? Gabadhaadii naasa weynow. Markaasuu leeyahay Xasan Sheekh diray kuraasta waa in laydin siiya. Haddii nin dira kursi uu ku siiyo ama naag dira ay kursi ku siiso, waa ay dhashay anaa kule caawo. Xasanow, taariikhda gabadhayda oo naaseedu caara ka da-ayaan baa xabsiga dhexe kugu jirta caawa. Riisan ay u xiranta, adiga naasa weynay idiin xirantay. Maxaan ku idhi? Adiga iyo naasa weyne bay idiin xiran ya. Markaasaa waxaa laga leeyahay diray kuraastiina keena, waxalkaa la idiin soo daynaya. Nafar bilow aadan ah oo yeelaya lama arka, nafar bilow aadan ah oo yeelaya lama arka, la idinla siinaya kuraas. Xasano, ama dirtiri ama Ismaaciil naasa weyne u carar ama ciddaa doontid u carar. Gabadhayda Soomaa with our reason waxay xabsiga ku xiran tahay. Abshirow miyaa soo haray? Biyo maalaa meel u fadhiyon ku aadiyey isagoo aabihiis jooga. Haddii caawa gabar yar ay xabsiga ku xiran tahay, Biyomaal baan u daayay kursigaas. Hadduu Abshiruu Biyomaalow kursi idinka soo qaado, inta gabadhiina kii checkpointiga haysta u handaday oo kii ii sheeg xabsiga jooga u handaday, hadduu naasa weyne kursi aad soo siisaan, adinkay idinka jeeban tahay. Waa adig kuwa badan oo adinkana lagu xirxiraya ninka gabar ka xisheeya. Maxaan ku idhi? Doofaartii idin dhashay maxaan dhahaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimada gudoomiyihii baarlamaankaa la rabaa. Xaaraamiyiin isku tagtay baa tihiinoo xaaraanta inta cuna dabaqyadana ka dhista, dhiigga dadkana ku naaxay baa tihiin. Soomaaliya dowladnimada laga raba aawe? Waa tuug, waa oday guri dhisanaya, waa mid ilmo xaabo ka dhiganaya oo dabka ku shubaya, waa mid dalka luqaafadaynaya, waa mid dowlado shisheeye u raran oo u xaabsanoo u ordaya. Intaasaad ka kooban tihiin. Keedan u haya Soomaaliya? Ciyaalkii waa la cayrinaya, waa la baabi'inaya, ayagaa la isku diraya. Mishaarka qaataa leey, ilmahoodiina guryo xaaraana oo caalamka looga dhisay bay dhex degeen, canshuurtii ummadda looga dhisay iyo dadka xoolahoodii. Wiilkaan qoriga qaad, askari baa tahay, askariga inuu dalka u dhinto bog. Wiilkaagu maa dhinta? Xasan wiilashiisu maa dhintaan? Mid kale Dhuusamareeba wiilo la soo aaday, wiilashiisu ma dhimanayaan, waxbarasho jaamacad bay diyaarinayaan. Hay wiil maskiin ana qorya inta loo dhibaa waxaa le waryaa mishaar baad qadataa, orodoo dagaalan. Dagaal qabiileed bay ka adag yihiin. Dowladnimo Xamar dhiiqa weyn lagu hayo caawa alla oo Soomaali ay wadaagta lama arko. Kuwana siil iyo malabaaniya dhex fadhiyaan, malabaani iyo siil isaa isugu korda'aya. Daaroodka cucumo caqliga aan lahayno, selfishka ahoo soo wada hoyda. Markaasa waxaa leeyahay arey gurigiina inaa gurtaanaa la rabaa. Maa Shabaabka halkaan lagula dagaalamo? Ciidanka inta Puntland loo diro ma halkaan iyo Shabaab lagula dagaalamo? Maxaa lagala doonayaa? Guryahooda ma rabaan inay balaayada ka saaraan because ayagaa wada gafuro duub ah. Subaxa dambe adiga inta laguu soo noqdaa waxaa le baayo markii wiilo la baabiya, adduunyo la baabiya, adiga laguga soo rogmanaya, lagu imanaya. Wiilkaan maskiinkaayo muxuu ku dhintay? Maxaa lagu dilay? Yuu xaq ku lahaa? Hooyadiis iyo aabiis ama ciddiisaba maalintaasaa ugu dambaysa. Ciyaalkoodana mukayf iyo waxay isku cunayaan dhaylo, baabuurka ugu dambeeyana waa wataa. Waryaaha baabi'inina dalka. Waa inaad dhimataan, waa inaad ayada gashaan, waa inaad baaba'daan. Wax kale oo dalka laga rabo male. Bal madaxaa ifra fiiri. Bal odagii xumaa la geeyay Koonfur Galbeed muxuu la joogay? Muxuu ahaa Aadan Ansax? Markuu wixiisii soo dhammaystay oo intuu cunug kala cunay uu yidhi waryaa anna meeshaan igee. Wiilal yar yaroo masaakiina ayda ku jira. Kan caawa.
Koonfur Galbeed fadhiya, gabadhaa lagu xoogaa oo wiilkaa lagu dilaa Baydhabo oo guryaha la jajabsada. Waxba yaan banooni been ah dadka loo soo sawirin. Ta ka jirtaan anigu ogahay. Maxaa loogu duulaya? Hebel waa neceba, hebel hee waa neceba. Maxaa necebta hebel? Hebelow iska tag. Maanta midaan la wadaa, saaka midaan la wadaa, beri kana maxaa le, beri dambe ordoo adna iska tag. Anaa shala ku soo dhista, iska tag, iska tag. Miyaa sanad walba annaga ku jirayna? Ma dabaqyaday ayagu dhisanayaan baan anagu daawado kana, markhaati kana, oo dalka dhan uga kala tegaynaa? War xagguu caqliga iyagu jiraan? War waxaan aan administrationka iyo dowladnimada iyo haykalkeeda aan aqoonin oo maalina airportka sidii cali bahalgalay u yaacaya, marna kasoo yaacaya dowladnimada, mar ciidanka la baabi'inayo, dhalinyarada la iska horkeenayo, mar gobol lagu duulayo, mar state lagu duulayo, mar Axmed Madoobe lagu duulayo, mar Baashi lagu duulayo. Miyaa dowladnimadu? War ninka Hirshabeelle ku duuli waaye, odagii Hirshabeelle ole maaragtay, anigu tegi maayo, halkan baa fadhinaya, lama aadaya asaga, waa laga leexanayaa. Ummadda qabiil baa loo durbaan qabiil, waana odaga Jabuuti joogaa soo tumaya. Hay, markaasa waxaa laba dadka in la isku diray kanle anigu ma tegayo, looma tegayo. Cidda waaye iska deey, ha iska cunay, iska deey alale. Puntland maxaa la diidaya? Nalkeeda ifaya. Jubbaland maxaa la diidaya? Axmed Madoobahaas nalka u shidayaa loo diiday. Markaasaa waxaa laleeyahay aray waxa waaye kan he iska deey, ha iska deey. Qabiyaaladii oo sideeda oo ducfi ah oo xaarkii kaadidu ka urayaanba banaanka lagula fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda qaranka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, aawo qaranka? Qabyaalada Soomaaliyeed baa tii qabiilka Soomaaliyeed. Fanaan baa afar jarax loo dhiibaya, waxaa lagu leeya waa hobolada waa berig, waa hobolada qabiilka. Qabiilay u wada heesaan, mushaar bay ku qaadanayaan, xagga mushaar bay ka qaadanayaan, halkaana mushaar bay ka qaadanayaan. Waa la rabaa. Adinkaa waxaa tihiin geesiyaashi waddankaa tihiin, geesiyaashi waddankaa tihiin. Waa hal qoys. Aawa dowladnimadu? Yaan la leenahay dowladnimadu? Yaa haya dowladnimadu? Ma naasa weyne iyo Saalaxo saa markuu soconayo saa cirka u dayayo, hormuunka naagaha ku badan yiro, nin ragaba aadamoodino saale saale iyo midka naasaha ba ka sinay oo gabadhiisii oo irmaan caawa ay ku xidhantoo naasiheedu waxay caanaha oga lista weyda, xabsiga ay ku xidhantaha. Dowladnimo, dowladnimadu waxaa nimanka malabaariga iyo siilka inta ku dhex jira Daarood oo laleeya aryaha gurigiina ku duula iyo Xasanoo gurigiisa diidan. War dowladnimadu Maxamed Saale Siciid Daniel dilaac waa dilaacaysaa miyaa dowladnimadu? Aawa dowladnimadu? Ma madaxaa i furan oo ciidamadii Soomaaliyeed intuu soo baabi'iyey oo soo laayay miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Yaa ii sheegi kara? Ninba ninkuu ka cunyaha meeshaa fadhiya, habarba habartay ka cuntaa meeshaa fadhida ordaysa. Dowladnimo adiga lagaaga sheekaynaya. Aawa administration iyo dowlad? Dowladdu ma airportka dhoobnowa hebel baa yimid oo lasoo dhawaynaya, ari Carbeed ari duday miyaa dowladnimo? Dowladnimo addoonkaani muxuu rabaa? Maa fariista ma dhulaa ka maqan baa dowladnimo? Dowladnimo yaa ii sheegi kara Soomaaliya? Dowladnimo waa nuucee? Dowladnimo soo tii dadka xaqooda simi jirtay ma ah oo kala dambaynta iyo nidaamka iyo haykalka lahayd soomaa dowladnimo? Ma baarlamaan inta waa hore ugu dambaysay ee mandatekiisa dhammaaday baan saaka waxaan u doortaa kii ciidanka Soomaaliyeed dhameeyay, shalana Shabaab gafuuro duub ahay oo dadka soo dilaya miyaa saaka waxaa laleeyahay waa dowlad? Aawa dowladdu waa nuucee? War noo sheega Soomaali, dowladdu waa nuucee? Ma Turkiga badahayaga iyo ciidayada iyo qashinkayaga iyo waxayaga guranaya oo baab oo shidaalkayaga raba inuu cabo, annagana layseekaya horkeenayaa? Dowladnimo waa nuucee? Haddaan saan kusii jirno oo waxaan dalka aan u daynana, annaga waxaad ogaataan inaan hawada ka baxayno. Haddaanan emergency inta Puntland isugu tagna ama Jubbaland aanaan dowlad ku aas aasanin oo aanaan isugu imaaninin oo Soomaali dantay iyadu leedaha oga wada hadlina, wallaahi oo bilaahi waana la wada iibinaya inaanaan dowlad noqonaynin. War ninka saaka guryihii jajabsaday ee ummadda xoolahoodii oo dhan dhacay, ee ummadda wax allaali waxay haysata dhacay, ee Xamar oo dhan ilma adeeradiis inta u xirana ganacsadaa mahaan gadhay gahan gadhacdhay ana ganacsanaana gadhay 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 gudhoy da ku jira.
Baa wuxuu ileeyahay dowlad baan ahay. Ina adeerkiis ma aadayo. Wiilka Puntland waa la aadaya, wiilka Jubbaland joogana waa la aadaya, kan Koonfur Galbeed joogana waa la aadaya, kan Hirshabeelle jooga looma tegayo. Are iska dayahe, adeerkiin waaye. Asagana muxuu keenay inuu yidhaahdo waxa waaye anigabaa maha fadhay tashir tuntay, waa lee ka tegi maa mahaan anigu ka tegi maa, ka tegi maa, walee mahaan anigu ka tegi maa. Waa la rabaa Siciid Deni oo statekiisa intuu dhistay caalamkao dhan ilaa Maraykan u ekaaday, New York aan laga aqoona. Waxaa la rabaa inta afar laysku soo duwo in lala dagaalamo, la yidhaahdo reer hebelow, reer hebelaa laga adkaaday, war baha diray ba hebelaayaa idinka adkaatay, war majaarteenka kalow hebelabaa idinka adkaaday. Ina adeerkiisa halkaan joogana ma rabiyo in la taabto. War dowladnimo waa nuucee nuucee? Dowladnimo ma aamine Eelaay oo bandhaydkeedii dhammaaday, maandhaydkeedii dhammaaday oo gurigeeda dab ku dhajisay, saaka madaxa i furan oo Shabaab inuu shalay yahay ay ogeyd ay ii wadaa dowladnimo. War waa noocee dowladnimo? Ma filla ku kaadiyaan jeclaaday baa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Ma Xasan mayd baarte oo qabuuro fage miyaa dowladnimo? War yaa dowladnimo ii sheegi kara? Ma in adeerkiisa uu meel walba u dhiibtay miyaa dowladnimo? Yaa ii sheegi kara dowladnimo? Haddaanaan dalka intaas aan soo sheegay baa dalka ku gadaamanay. Haddaanaan meel inta isugu tagna annaga aayaha iyaga anaan uga tashana, wallaahi oo bilaahi, Turkiga wuxuu noo haystaa digsi, digsi dabadiisa madow oo meel fadhiya oon caqli ku dhex jira aan la arag buu noo haystaa Turkiga. Waxaan Xamar laga karkarinayo Turkigaa gadaal ka wada. Habeen horeo dhan lama kala seexanin, intaasoo malyan oo lacagaa la kala qaybinayo. Adayna kaa go-an tahay. Aniga Cabdiqaadir Jaamac muxuu dalka kusoo kordhin karaa? Ciidankii u hayaa la baabi'iyey, uu Shabaab dhib afarta dhinac la ysaga keenay. Wasiirka gaashaandhiguu ahaa adeer, shala ka horaysana dad buu dilay, gafuraduub buu ahaa. Saakana lacag baa lagu bixinaya because waa dalaal 10 kaarla weeye. Shalana Imaaraadku u ahaa, saakana Turkigu u yahay. Urdugaan wiil u dhalay baad moodaa. Ma Urdugaan baa dalka iskale mase annagaa iskale? Waxa wax lagu doonayana waa kaas. Ogow, mid Koonfur Galbeed ma ana, kaas wey, kaas baa wax lagu rabaa. Midkaas maxaa yidhi? Kaasaa wax lagu rabaa. Caqligu meesha aan degannahay iyo meesha nala wado labay kala tahay. Adeer, caasimadda dhiiqa weyn, dhooqa weyn oo Xasan Shiikh iyo ilmo adeeradiis ay dhex fadhiyaan, cid caawa rabta lama arkee. Meel ha laysugu kaya keen. Wiilasha aan la hadlayo, ha baabi'inina meel kastoo aad joogtaan. Aadan Garam Garab ilmihiisii baarlamaanka intii la joogay buu lacag dhacayuu qaadanayay. Abshirunaasa weyna lacag buu qaadanayay. Sacdiya Kastuuma lacag bay guranaysay, ilaa Maraykankay gurya ka dhisatay. Ilmahoodina meelahaanay wada joogaan. Kuwa loo rarayo ee hubka la siinayo ee dhaqaalaha lagu beelayo beenta ah oo la rabo xaabad dab lagu shida in laga dhigo, ha dhimanina. Waxaasoo kale ha u dhimanina. Haddaad u dhimanaysid ciiddaada iyo calankaaga, adoo cadow kaa soo horjeeda ku dhimo. Laakiin Sacdiya Kastuuma oo baashaboor intaysata beri soo dhoofaysa, dalkiina ha u dhimanina. Aadan Garam Garab ilmihiisii iskoolla jaamacad u geystay, dhaqaalihii adduunkay haystaan. Gurigu caawa jiifa waa guri bililiqu jiifa, si 70 jir asaga oo tuug ah. Ilmihii wiilkiisu ma dhimanayo. Wiilasha saa u daba taagan oo qabyaalada aabaheed iyo iyadood u Baydhaba ku wadow, waxaad ogaataa wiilka aad qabyaaladaynay sidaa walaalkaa ah. Cid idinka naxaysa male. Soomaaliya waxaa soo kormartay lufadii qashinkii barafka gadi jiray, caaloolayda gadi jiray, hilibka gadi jiray, caanaha gadi jiray, barafka gadi jiray. Waa Xasana suuqa baraf ku gadi jiray iyo shidaal baa dowladnimadii kor martay. Markaasaa administrationka iyo nidaamkii aan la aqooninin. Ha wallaahi, hal nin ah oo administration iyo nidaam iyo haykal dowladeed yaqaana caawa lama arko. Ninkaan u haweynaa, nin odagaan u haweynaa aasale airportka soo istaagay. Nin dambaa Koonfur Galbeed joogaan been wala sheeginin. Waa kana, waa yimid Mursal. Mursal waa yimid, oday Mursal waa yimid, oday Mursal waa yimid oo labada dhafoor cadcad.
Shalana Lafta Gareen ula fadhiyey, maalina warka xaggay u wadaa, marna xaggay u wadaa. Waa dadkaan ka yaaba, mar waa sii dudaayeen, marna waa soo dudaayaan. Aawa dhigna tigiina? Aaway kaan u haweynahay ee Koonfur Galbeed ee siyaasad iyo dhiig aan ku tuumaya? Asagaa meel sokaso halkaasaa wada daloosha. Halkaas waa ummadda aan ka yaaboon isla aakhiro qabrigee lagu duugi doonaa. Waxaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda balaaya hala tagtay, wada dhuunta u daloosho, iimaanka Alla ka qaadoon, haykal dowladnimada aan aqooninin. Way aamo waaye, adinka dhan way aamaad tihiin. Shala Lafta Gareen ay la fadhiyeen, saakana kanay la fadhiyeen, naaquuda u yihiin. Waxaan waxba ka imaanayn bay soo wada hor istaageen. Markaasaa la soo dhaweynay mar.